Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalahayga qaaliga qiimaha badan, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan iyo waqti walba idii tahay. Waxaan rajeynaya inaa farxad iyo caafimaad qabtaan. Ilaahay idii siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allaha u siyaadiyo. Walaalahayga qaaliga ah, maanta waxaa idinla qaybsanayaa qado bariis iyo chicken, maasha Allah, aan si qurux badan usoo hagaajiyey. Soo dhawaada idin leeyahay meel walba aad joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa-iidi doontaan insha Allah. Walaalahayga qaaliga, mahadsantihiin sida iigu xirantihiin, kommentiyadiina quruxda badan. Jasaakum Allahu khayran. Walaalaha igu soo biiray, aada mahadsantihiin. Soo dhawaada. Ugu horeynta halkan waxaa ii yaalo chicken kiilo, lugta iyo garabka iswata waaye. Midi ayaan kusoo calaamadeeyey. 10 daqiiqo camal wuxuu lasoo yaalay qal. Qalki waa kusoo dhaqay, dhexduu kasoo gala dhanaankiis, maasha Allah, waa soo nadiifiyey. Walaalahayga qaaliga, halkan waxaa ii yaalo hal xabo liin dhanaana kusoo miirtay, laba xabo toon iyo sanjabiil jab ah oo aan soo hoolay. Waxaa ku darsanayaa plain yogurt bakeeri haafkiisa. Waxaa ku dari doonaa insha Allah shiishiid hal xabe ah. Waxaa ku darayaa chicken masala, waxaa ku darayaa waxyar filfil ah. Kuleelka badan ma rabo because caruura cuneyso. Waxaan ku daraa hal xabo oo maraq digaag ah. Waxaa kaleeto aan ku darayaa paprika. Intaan ayaan isku soo qasi doonaa insha Allah. Waxaa kaleeto aan ku darayaa saliid. Intaana isku soo qasaya. Marka intaan isku soo qaso kadib ayaan rabaa inaa chickenka aan si fiican ugu qaso, kadibna chickenka foornada geliyo biidnillaahi alkariim. Si fiican u qasi doonaa insha Allah qudaartii, maasha Allah. Chicken aada u macaan, chicken grill caraf badan, macaan badan, kaala iska aragaya meesha kasoo bixi doona insha Allah. Walaaleyga qaaliga, sidaasa u qasanayaa spiceyadii iyo yogurtkii iyo alaabtii oo dhan meesha iigu jirtay. Marka sidaas aa u qasay insha Allah ayaan chickenka ku xashi doonaa insha Allah. Qudaartii hadda diyaar waaye, chickenkan ku qasaya insha Allah. Meesha aan soo dilaaciyen waxaan rabaa inaan dhanaanka si fiican aan u dhexgeliyo si dhanaanka hadhow uu u gaaro. Si fiican aan ugu xashaya insha Allah. Foornadan waan soo shitay. Foornada waxay ii joogtaa 220 kor iyo hoos, birtane hoosaa u dhigaya insha Allah, hoosaa u dhaweynaya because chickenka ma soo hafinin, sidiisa le foornada ku gelin rabaa insha Allah. Waana idin tusayaa. Foornada hal saacadood ayuu ku jirayaa biidnillahi alkariim. Waxaan soo saaranayaa saxanka dhalada ah aluminiumka. Haddaa rabtid aluminium la-aan waa saaran kartaa, dhib ma lahaan. Qudaartii aan ku kor shubayaa. Kadibna waxaan soo qaadanayaa hal bakeeri oo biyo ah, bakeeriga shaaha lagu cabo. Kadibna waxaan ku dhex daray baaquligii dhadhanaanka lahaa. Sidaasaa ugu soo shubay halka bakeeri biyaha ah. Waxaa la gelinayaa foornada, kor iyo hoosa uga shidayaa. Hal saacadood ay ku jiraysaa insha Allah. Kadib ayaan kasoo bixi doonaa. Ka horna waxaan sii karsanayaa bariiskii iyo baradho iyo kaarood yarna waan soo shiila doonaa insha Allah. Walaaleyga qaaliga ah, waxaan soo qaatay mashiinka jibsiga aan ku karsado. Halkan waxaa iigu jarjaran baradho, laba xabo oo baradho ah oo waaweyn iyo saddex xabo oo kaaroote ah iyo hal xabo basal weyn oo warwareeg ah usoo jaray. Halahan ayaan soo shiili doonaa insha Allah. Mashiinka wuu shidan yahay, wuu soo kululaaday, waan ku shubaa insha Allah. Inta mashiinka oo sii shiilayo baradhadane, bariiskaa sii karsanaya insha Allah. Halkan waxaa ii saaran
Qaaliga ah, halkan waxaa ku haystaa baasta kitambi ama shiciira saa u taqaanid. Insha Allah waa soo jijibinaya. Markaan soo jijibiyo ayaan waxaan ku dari doonaa saliidan. Waan isku shiila insha Allah ilaa ay gaduudka noqoto.
Wax yar saliid ah ee baastadii oo aan soo jijibiyey ayaan ku darayaa insha Allah. In oo marti i imaaneysa ma ahane, ilmaha ma jeclo baastada marka sokorta aan ku shiilo. Markaa bariiska sidan u dhex kariyo, laakiin aaday u jecel yihiin maasha Allah. Bariiska dhan qurux iyo macaan, taste caraf badan ayuu siinayaa. Sidaasa ugu shiilayaa saliidii baastadii ilaa ay kasoo gaduudato. Markay soo gaduudato ayaa isla arki doonaa waxyaabaha lagu daraayaan maasha Allah. Waa qado aada u macaan, fudud, hataa martiqaad qabtid maasha Allah sidaa u karsan kartaa gurigaada, caruurtaada, xaajigaada, maasha Allah. Dhan walbeeto aa u karsanaysid naftaada, maasha Allah, waa u karsan kartaa walaalahayga qaaliga ah.
Hadda waxaan kusoo darsaday bariiskii aan soo dhaqday, 3 bakeeri oo bariis oo ahay aan soo dhaqay. Waxaa ku daraa hal xabo maraq digaag ah. Waxaa ku darayaa waxyar oo chicken masala, bilow masala ah, cafwan, ama xawaaji dhuudhuub waxaa haysatid ayaa ku darsan kartaa. Maasha Allah, waa isku qasayaa. Waxaa kusoo darayaa waxyar cusbo ah because maraq kuma darayi, biyo le ku daraya. Marka dhanaan waa loo baahan yahay, qasab waaye. Sidaasaa u qasi doonaa insha Allah walaalahayga qaaliga ah. Bariiskii ee daboolka soo saaray, waxaa usoo laabtay baradhadii, way soo bislaatay baradhadii, maasha Allah. Hadda waxaa ku shubayaa basasha. Basasha waqti badan ma qaadanayso. Waxaa rabaa inaa bariiska, waayo basal kuma darin, inaa carfis uga dhigo, hadhow kor aa uga daadiyo. Marka basasha gablen ku siinaya insha Allah. Waa ujeedaan basasha dhaqsi dhaqsiba waa ka bixinayaa meesha. Basasha markay soo waa ujeedaan dhaqsi waa ka bixiyay basasha, waqti badan ma rabin basasha inay kusii jirto. Dhankii bariiska usoo laabanay, maasha Allah. Bariiska ujeedaan diyaar waaye, biyaha wuu soo dhamaystay, maasha Allah. Ujeedaan baastadii oo golden qurux badan iyo bariiskiyo cad. Waxaa ku darsada hal fur oo subag ah ama qaandada haafkeed camal, wax yar carfis lee ka rabaa bis, waa subag lo. Haddaa subag aadan jecleen waa ka dhaafi kartaa. Waxaa kaleeto idinka ilooba haddaa 5 xabo oo heyl aan kusoo daray, walaalahayga qaaliga, cafwan, 5 xabo oo heyl aan kusoo daray. Maasha Allah, chickenkiina diyaar waa ujeedaan, wuu kasoo baxay, maasha Allah. Quruxda, carafta, dhadhanka lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Intaysata Ilaah u siyaadi, inta aan haysan irsaaqad waasica oo xalaal Allah siiyo, maasha Allah. Hadda waxaa guranaynaa bariiskii, maasha Allah. Ku dheh caraftiisa indhaha ka nunuursada inta sooman aniga camal. Inta Soomaaliya inta diet ku jirtaba indhahay ka cunayaan, maasha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, sidaas waxyar baradhadii iyo kaarootadii aan kusoo shubay, waan ku qasay. Hadda waxaan kusoo shubaa insha Allah bariiska halihii kaleetaa kusoo guraya. Maasha Allah, hadda waxaan soo qaadaa baradhadii iyo karootadii iyo basashii, saasaa kor uga shushubayaa kulli, maasha Allah. Badar qof kasteeta wuu guri karaa, walaalahayga qaaliga ah, maasha Allah. Ujeedaan qadadeena sidaas quruxda badan carafta ayay noogu soo baxday, maasha Allah, tabaarakallah. Sidaas ugu soo wada kor shushubay wixii dhan. Hadda waxaa soo qaadanaya insha Allah chickenkii kor ka saari doona insha Allah. Maasha Allah, ujeedaan qadadii sidaas quruxda badan ay noogu soo baxday, maasha Allah. Basbaaskaadana geeska sii goosaan ku dhehe, kaale iska arag. Walaalahayga qaaliga ah, waxaan rajeynayaa qadadeenii maantay quruxda badneeda aa karsanay saasay noogu soo baxday in aa ka faa'iideen insha Allah. Cabitaankeenana waa kaasaa. Walaahi codsiyo badanaa jiray oo cabitaan ah, laakiin insha Allah waa soo gelinayaa cabitaanada, raali noqda. Ha isdhihi chickenka markaan biyo lagu karin wuxuu yeelanayaa dhiig dhiig, waa ujeedaan lafti aa loo jeedaa, wax dhiig ahna malahan, maasha Allah. Waxay ku jirtay hal saac ay ku jirtay foornada, maasha Allah. Sidaas quruxda badan oo inoogu soo baxay qadadeenii maantay, maasha Allah, tabaarakallah. Walaalahayga qaaliga ah, waa mahadsantihiin sida quruxda badan aa ila socoteen, kommentiyadiina quruxda badan, jasaakumullahu khayran alif khayr insha Allah. Walaalayaal, markuu fiidiyoga idin soo gaaro, please sii fiirsada oo sii share gareeya oo like-ta dhac ku siiya soo usii gaara dad badan insha Allah. Commentigan hoos iigu reeba, waa dhiirigelin waxay u tahay walaasha. Waana mahadsantihiin dhammaantiinba, asxaabta cusub igu soo biirtay, asxaabta hore iila joogtay, asxaabta hadda igu soo biira rabto, inta waa mahadsantihiin. Channelka hadduu subscribe ku ahayn ha ka iloobi inaad subscribe dhahdid, gambaleelkana on ka dhigo saa u noqotid qofka ugu horeeya ee daawado fiidiyoyaasha. Ee walaalahayga qaaliga, intaa ku kulmi doono fiidiyogan kan xigo.